Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meelay ku sugan yihiinba dunida dacaladeeda salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaax Gabiiley, walaalaad aad baan kuu salaamayaa, isku dareen baynu nahay, waan isla soconaa, maasha Allah. Noolow. Siciid Xuseen Nuur, adigana sidoo kale wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta marka koowaad dhammaan bulshada reer Somaliland iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeedba waxaan leeyahay mar leyba annagu haddaanan Cabdisalaan ahay, horta sinjiga Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadu wax cid gaara ay leedahay ma aha, wax ay qolo sheegan karta ma aha, waa wax runtii dhammaantiinba guud ahaanteenba sinjigeena ahoo inaga dhexeeya. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale, arrintan fanaanka walaalkeen ah ee la yidhaahdo Maxamed BK, horta waa siduu gaariyana wuxuu yidhi, horta runtaa fiican walaalayaal, ee suxun waxu sheeg xaajaadan afqaloo wuxuu yihi sixun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Waxaan leeyahay wuu ka roonaaday, waanu ku saxsan yahay anigu aragtideeda Cabdisalaan ahaan, maadaamuu nin fanaana yahay oo isagu dabcan uu luuqaddu ku heesayaana tahay luuqadda Soomaalida oo dhan, ka Etoobiya jooga, ka Kenya jooga, ka Gaariso jooga, ka Hargeysa, ka Allahu mustacaan Jigjiga, luuqaddu ku heesaya ay tahay oo mihnadiisu tahay Allahu mustacaan fanaan, oo fanaaniintu waxaaba dee hadday afaf kale ku heesi karayaan xitaa ummaddan kalaaba muusigan iyo waxana waa entertainment jecelba. Umay qurux badnayn horeyse iyo dambaysaba inuu arrimaha siyaasiga umay qurux badnayn, balse dad baa jira iyagu aanay taasi u qurqursanayn oo fanaan BK arrintiisa xaalad abuur oo bedelay. Dadka anagu waanu isnaqana si fiican. Anigu Cabdisalaan Jitalmaanhan ka waraysanaya baan garanaya, waa cunsuri weyn, waxba namarkiisana waan hayaa, waanaan wada xidhnay, si wanaagsan baan u garanaya. Waa dadka had iyo jeer Soomaalida kala dila ee qofka magaca kala dagaalama haddaanu qooleyda sumadda la ahayn oo aanu xaafadiisa ahayn. Waa kow. Halkaa BK waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland haddaynu nahay, qadiyadeenna iyo Somalilandnimadeennu ma aha wax sahlan ma aha. Waa inaynu hareeraha ka istaagno oynu dhammaantiin horta ka midaysannahay waxaynu leenahay waynuna ka midowna. Oo anigu runta inta badan reer Somaliland beryahan waan yara canaantaa, waxaan idhaahdaa niman yahow, dee waxaad moodaa in arrimahan yara siyaasiga mararka qaar inay kala qaybiyaan oo aynu ku mashquulno inagoo kala yaro qaybsannahay. Ummad kala qaybsanno horumar ma gaadho. Ummaddan idinla dagaalantaana iyagu way midaysan yihin. Aniga shaksiyan Cabdisalaan ahaan dagaalo fara badan bay ku soo qaadeen oo personal ah oo aan dee runtii kaa uun baan ninkaa dee caanka ee fanaankaa weyn uun baan anigu ka yara sokeeyey. Horta wax ay Soomaali taraan ma jirto, mana kala hadhaan. Tusaale waxaan idin siinaya, iminka qaraxyaa magaalada Muqdisho ka dhacay, hal taliyo looma casrin, wax allaala wuxuu ballan Farmaajo galay oo dhanna way beenoobeen. Dadka magdhow baan siinaya, qarax Muqdisho damba ka dhici maayo, gawaadhida waaweyn baan dusha ka fuulaya. Waxaasoo dhan waxaa lagu dadayaa waa munaafaqad. Waxaana runtii xilliga aakhiru sabanka qofka ugu beenta badan ayaa ummadaha hogaamiyay. Waa aakhiru saban inuu dadka horbeedhaabee. Maanta xukuumadihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, iyagoo intan ka imkaaniyaad yar oo ka awood yar ayuu ku guulaystay ninka la hada Sheekh Shariif inuu Muqdisho ka saara Al-Shabaab gebigoodaba. Xukuumad baa loo dhiibay dowladdan oo dhammaystiran, muxuu ku daray? Ummaddii waa uu kala firdhiyey. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu qabyaalada badnaa, ugu xasarada badnaa, ugu fashilka badnaa, haddana soo taagan ummadda soo hortaagan oo haybtiisina ku yidhi social mediaha iga difaaca. Social mediaha habeenka maalinta ay mushkilad galo, isla habeenkaa madaxtooyada waxaa ka soo hadla Cabdinuur iyo Beled nin ladhaahdo ilmaadeeryihiin oo Ingiriis ka tegey. Toos baan warkooda dhan u haya. Belel Cali Yaasin ninka la yidhaahdo, Waxa dabeedna waxaa dee ku yar waxaan dee cayaankan meelahan ka qayqayliy oo dhan, ama ha noqdo qudunquuto ha noqdo oo mid shiino culi lahdo, ma qajirin xataa, waa isku wada reer, waa isku wada hayb qura oo idmanba. Markaas halkaa laga wada qaylinaya oo dabeedna meel kalea wixii lagu jeedinayaa moogtay. Oo dee arrintan social mediahana reer Somaliland, war wax kastaynu isku maagnay ee laakiin ummad yahay waxaan aan isku haynaa maha wax fog. Magaalada Muqdisho aan dul istaagaya, waa reer Somaliland wax iska daaya walaalayaal. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Inagu reer Muqdisho magaalo ahaan uma nibcin, dhibna lama jeclin. Muqdisho waxay noola mid tahay sida Jigjiga oo kale magaalo Soomaaliyeed, Gaarisana kadaalik, Allahu mustacaan. Meesha walaal waan salaamaya dhammaantiinbe. Jabuutina kadaalik. Reer Muqdisho waa kuwanoo Hargeysa inala joogaan, waana intaynu ku baxsannay inta badan oo runtii waa kaale dee qof laga daba shaqaynayo oo laga daba shaqaynayo Somaliland o dhan baa laga daba shaqaynaya. Waxyaabaha qaar yaanay inala galin arrimaha qaar waa idinka arkayo oo war Dhegaweyne soo mujaahid mu ahayn oo raggii Hargeysa soo galay soo mu ahayn? Mayay Dhegaweyne horta miyaydan waxba dhegeysan? Wuxuu yihi axdiga Ilaahay buu maraya. War dumarkoodii iyo carruurtoodii baan markay nala dagaalamayeen buuri ayaa nala soo qaxayay. Waa kuwii Ramasaiyo nala joogay iyo Abokor iyo Daroor iyo ilaa ifan Balligubadle iyo dhola. Ma innagaa dumarkoodii carruurtooda leynaynay? Waa inaga lahayn waar kuwan la dagaalamaynay maaha. Inagu waxaynu la dagaalamaynay nacab xukunkii horarka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay iyo Morgan iyo Gani iyo odaygii kale dhintay ee isna Gabooye ee la odhan jiray. Waxaasaynu la dagaalamaynay si gobannimo leh oo nadiifa baynu u dagaalamnay oo raganimo leh, waynu iska dulqaadnay. Laakiin nacabkii muu dhammaanay. Ogaada, waa kuwana maanta way joogaan social media, waa kuwan meel kastaba taagan. Marka wixii waa inaynu waa halkii Nelson Mandela. Nelson Mandela wuxuu yidhi berigii apartheidkii laga soo daayey jasiiraddii islandta ahayd ee Robben Island caddaan ku xidheen, "Forgive but not forget." Forgive waxa weeyaan iska saamaxa, but not forget macnaha ku jira garta, ha ilaawina. Wuxuu gala jeedaa war nimankan waa caddaankii una haysdhiganina, yaanay mar labaad idin qabsanin oo apartheidkii iyo gumaystiid ku samayn. Anna reer Somalilandna waxaan leeyahay forgive but not forget, ha ilaawina oo idinku ha isku mashquulin oo ha isku jeesanina. Nimankan waa kuwii uun, nin hadduu seexdo soo tooso waa isla isagii un. Tusaale, iminka ina Ciyaar Jecel waa qabiili, waa qabyaaladaysta number one. Hadda ka hor waa kuwii barnaamij isagoo walaaladii iyo qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa qabiiley baan markii dambe bixiyey intuu Farmaajo yimi. Waana isku hayb, Ilaahay baa haybta ka dhigay oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku uhi "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Aniga Ilahay baa isaaq iga dhigay, Ilaahay isagaa ii dooray, haybtaydu waa haybtaydi, cidna ima bedeli karto. Soomaalina waan hoosinjigaygaa Soomaaliya. Okay, hadda ka hor markuu madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweyneyaasha ahaayeen, qayladhaan waa waray. Haddii qarax yar dhaco, dalkii Etoobiya qabsatay, dadkii waa la laynayaay. Afar dekedood buu one time within one hour uu Farmaajo Etoobiya u seexay. Qayladhaan waa waray oo hadlaya maaragtan maydan arag. Qalbi Dhagax dad caadiya buu dhiibay, Qalbi Dhagax buu Etoobiya u dhiibay isagoo indhaha ka xidhan oo meel kasta madaxa ka xidhan oo daasadu madaxa u geliyey. Qayladhaan waray miyuu hadla? Muu hadlay. Xalayto waa arkaysa iyo shalayto inankaa fanaankaa Raashiq Isxaaq ee fariidka Ilaahay adaay ilaahda biki aan leeyahay niyow nin kastoo nin habareedhashe halma seegi waayo. Biko walaal, fanaannimadaada waxaa ku ekow, annaga waxaa noo daa, annaga fartooda naqaana iyo munaafaqadooda oo si fiican oo waa la darsay dee. Dabcan waxaa yidhi jidin ma wada marteen, jid ma la wadaagtay. Anu falsafadahooda waan fahmaa. Reer Sheekh Isxaaq in badan waad i eedeysaan, laakiin anigu faa'iidaan kala soo kordhay. Waxaan kala soo kordhay inay dadkani ay yihiin ummadda dadka isku dira ee kala kaxeeya ee falsafadaha adeegsada, xitaa Soomaalida kala waala. Okay, hal maalin qayladhaan waa waray may hadlo. Farmaajo intaas oo kun oo jeer oo qarax ka batay madaxweynihiisa ka horreeyey, hal maalin kamay hadal oo may odhan ummadii way dhimataye. Kuwan imaanay Soomaali ahayn. Ma markuu Farmaajo yimi baa ayaa qabyaaladooda halkay maraysa? Miyaad weli aragteen ninka lahdo Cali Xaraare ee saaqidka weyne ee ninka weyn ee odayga ah? Cali Xaraare anigoo yar baan garanayaa oo Yaman iyo BBC da ka shaqeynaya, xitaa qabyaalada kama weynaadaan, kama gaboobaan. Cali Xaraare hadda social media ku jira. The reason why social media maxaa keenay? BBC duu shaqayn jiray, VOA duu shaqayn jiray, wuu soo saaqiday, qaadkoo tarabaanu Maraykan soo geliyey, drop out buu noqday, noloshiibuu ka soo dhacay. Dabeedna noloshii cunsuriyadda halkay la marayso Waxa uu la dagaalamaya abtiyaashii reer Sheekh Isxaaq, waa abtiyaashii. Maalin wax wanaagsan oo Somaliland ka socda Cali Xaraaro oo ku hadlaya, haddaa aragtana lacag idin siinaya odhan maayo. Intaa wuxuu eeganayaa marbana qoladeenna yaro cadhoota. War annaga weeyaan Mustafa Martin, xisbiga Waddani waa annaga. Annagu waxaan isku haysanno cadaawad ma aha, ma aha wanaag uu iyo dimuqraadiyadka maaha, waa Somaliland ku xumee. Cali Xaraaro saaqidkaa weyn waa kanoo BK buu ka hadlaya. Wuxuu iminka ku soo dhacay inuu YouTube uu wax ka dhex raadsado ninkoodii dhammaa weynaa. Markaa bal eega 80 jirkooda. Innaga reer Somaliland dadkeenu way iska cibaadaystaan. Hadda aniga kuwa iga waaweyn oo kale, tusaale ahaan walaaladay iyo xaafadda, way la yaabantayba. Waxaanba kumaba mashquulsanaaba, maba ogaba. Laakiin jinkani dee marka dambe uu isbiirsado biirsada, reer Somaliland idinkuna isdhigataanaad waxaan ka hortegi weydaan. Waxaad sahashataa nimaad sahashataa ku suldaara, ninbay gebigiisa ka mid ahayd. Waxaan haddaad sahashataan dhallinyaradeenna aan taariikhdii hore aqoon ee wixii dhacay aan ogeyn ee la waali karo ayay waalayaan oo ka hor keenayaan, oo nimankan is odhanaya wanaag bay idin wadaan. Sida imika kuwa Hargeysa iyo Burcyo laga duufsaday la yidhaahdo Qadar baa laydin geenaya, ee meydadkoodii iyada oo spare parts laga soo dhigtay haatan Muqdisho xaalana lagu soo daadiyey. Bal ha ka hadlaan, bal isagoo ka hadlaya arag, Cali Xaraaro ka hadlaya arag, wuu idmay. Bal ninka la yidhaahdo ina Ciyaar Jecel oo ka hadlaya arag, arki mayse. Bal Cabdifataaxan maanta uu wareysanaya qabyaaladaystaha ee Soomaalida isku dira ee Professor Samater eryanaya maca maalinta wareysanayay ee hadallada xun ku lahaa, kan iminka BK wareysanayay oo waxaa ka hadlaya arka, arki mayse. Horta dad strong baynu, dad strong ayaan, Ilaahayna confidence bayna siiyey. Aniga laftiga waxaan ku baxsaday Ilaahay reer Sheekh Isxaaqa iga dhigay. War nimankan waxay kaala dagaalamayaan teello kuu dhigan maayaan, waanay mar baana organized, way isku wada xidhayn organized. Anigu idinma kala jeclay ummad yahay Soomaaliya, laakiin xumaanta kuwa xun baan necebay. Kuwa xunna waan arkaa, kuwa xun waa kuwa xumaanta isku raaca. Hadda iminka xalaytoo kale barnaamij baan ka hadla. Ilaahay beenta waa ka xaaran, Ilaahay beenta waa ka xaaran. Anigu baa isug dunida dacaladeeda meel waa ka nambarkaygu bartaa ku qoran. Iminka waxaan saaray iyo blame bahashan diyaaradda waa dikra macaa kana iga dhex tuurayaan duni. Xalay waan ka seexan waaya nambarkii, meel aanay iga soo garaacin ma laha. Waxaasoo dhanna waa isku reer. Mid qura oo ka jawaabi kara markaan ku dhahdo waayahay anigu reerkiina maba haystabe oo qabiil ahaanba kuma haystee, Farmaajo muxuu ku soo kordhiyey Soomaali halkii uu kaga tegay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma decrease baa dhacay mise increase? Kama jawaabi karaan. Maya reerkaygaad haystaa dee idinkaa reer ka dhigay. Markaa idinku reer ka dhigtaan ee ninkan fashilan haddaad Ilaahay garanaysaan, ninka nin culimaa baan arko Idris oo nin malaakaasaa ka yara hadlay. War ninkani ummaddii been buu sheegay, wuu khaayimay. Waxaan mas-uuliyad darro dunida ma dhacdo in dad la maalin kasta inta la laayo, wasiirkii amnigu sii joogo, taliyihii sirdoonku sii fadhiyo. War maydaan muslim ahayn oo Ilaahay soo ka yidhi waxaan ummadaha kale idinka doortay? Haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaad tihiin ummad wanaaggana isfarta, xumaantana iska reebta. Wuxuu taa xadiis kale wuxuu odhanayaa walaalka labada mar kastaba u hiili oo sidee ugu hiili? War markuu gardanaya dadka qabo oo waxaad ku taha war gardaraad wadaa, war dulmi baad wadaa. Marka isaga dulmi lagu samaynayana dadka ka qabo. War aqoon-yahankiini dadka inta yare Axmed Madoobe taageertay iyo kuwo kaloo iyaguna isha yara dabo meelahan kala jooga mooyaane, maxaa ninkan ummadda looga qaban waayey? Ninkan maalin kastaba beenta iyo Fahad Yaasin maxaa looga qaban waayey? Dadkani maana dad muslimiin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Dadkan Muqdisho ku leeanaya caafimaad waxba ugamuu qaban, waxbarasho waxba ugamuu qaban, biyo waxba ugamuu qaban, amni baa ugu horeeya oo amnigaa number one oo waxba ugamuu qaban. Idinkana waxaan leeyahay haddaba reer Muqdisho, xadiis aayad xadiis qur-aanaba waxay odhanaysa: ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. War waxaan dulligan iska dulqaada. Ma Yuhuud baa idin haysato? Falastiin oo kale noqon waa Yuhuuddu waa macangeg, Falastiin bay qabsatay. Bal Muqdisho 1 taako kilomitr oo nabad ka sameeyey ma jirto. Okay, markaa ilaa xalay horta telefoonkaasay ugu badnayn mase waxay kusoo celinayeen waa waxyaabahan ku qosli muuta. Nin YouTube jooga baa tahay oo dee iminka YouTube-kaagina waa laga cararay. War anigu maanaa YouTube lahaa? Horta dadkan waxaan sidnay oo talo qof kasta siduu isugu fikri mooda inaad u fikiraysid. War markan aan aniga meel kastaba iga tuuri jirtay nin YouTube lahaa maan ahayn. Iminkaan idiin sheegaya, anigu Cali Xaraaro oo kalena ma yihi. Qoladiina yar ee naclaa shaydaan ku yaal sabiskare waxaana ma yihi.
YouTube-ka yaraan iminka samaystay idinkaan idinka samaystay, sababtoo markaad idinku aniga waxayga qaateen oo idinku aad risiq wax halkaa ka daydeen, ayaan anigu mid aan leeyahay dhowaan samaystay. Xilligaan samaystay xitaa waad arki kartaan YouTubeyadan iyo waxaan adigu aragteen maba garanayaba, idinkamana daba tegin. Iminkadaasaan dacweyn karaa xitaa waxna kama daba tegin. Waxana wax aan hidde iyo dhaqan aan u lahayn ma aha. Beenna waxba kuma raadsado, oo nin been shubo oo intuu been iyo wax uu doono iskaga hadla risiq ku raadsada meehii. Wanaag baan Soomaali la jeclaa, sidii awowyadayba ula jeclaayeen. Cali Suguul Cigaal Dun Carabeed ula jeclaa, Gaarriya Allahu naxariisto ula jeclaa, Hadraawi ula jeclaa. Laakiin markay arkeen inay balaaya ku dhex jirto, nin kastaaba dib uga soo baxo, yihi: "War yaadhehen alliheenka alle, war wanaaggeena iyo inagu aan dib ugu soo noqon." Waxaa soo nina waxay arkeen Ibraahim Gadhle oo arkay wixii marka arkay baan dib uga soo baxay, waan arkay ummaddan waxaan ku dhex jira. Dee waa tahay iminka ninka Arabika gobonimo waa u dhalasho, gobonimo waa u dhalasho. Wax khalada muu samayn markii horena, khalad muu samayn iminkana khalad muu samayn. Dadka markii hore haystayna waxay ahaayeen dad virus ah oo iyagu xumaan wadayaala. Iminkana si la yeeli jiray uunbuu sameeyey, oo ah xitaa even waa wanaag wax alaalo wax ku jaban oo Somalilandna wax ku yeeli karayaan. Isagana shaksiyadiisunbay dee ka daba shaqaynayeen. Ilaahay markuu xasadkaagu bato, wanaagaagaaba sii badanaya oo cimrigaagaaba dheeraanayaba. Waxaan leeyahay si wanaagsan baad samaysay. Bal iyaga haddaba arrintaas way dhamaatay. Iminka BK iyagaynu dib ugu noqonayna. Bal odaygooda weyn ee Maxamed Cabdi la odhan jiray ee ra-iisul wasaaraha soo noqday ee Awrtable, oo Awrtable waan soo ogaaday, waa kii ku jeejeesayay dadkii reer Somaliland ee dulmiga lagu sameeyey ee lagu xasuuqay Aljasiira. Bal car waa kuwaasaa ka soo hadlaan, madaxtooyadana wuu fadhiya Cali Daacuunka dadka beenta ka sameynaya 1991 wixii Muqdisho geysatay baa ku socda, Muqdisho fadhiya, halkaasaa bil lagu siiya iyagoo raaligelin ka bixinaya. Bal arki maysa. Haddaba waa wanaagga oo anaga intaa wanaag baaba noo tahayba. Ilaah cadowgeyga badi maalintay u daran tahay nin raggu diirsadaan ma odhan karaan war khalad baa dhacay, dulmi baa dadkaa lagu sameeyey. Dulmigii maantay ku dhex jiraan oo gacanta kula jiraan oo Farmaajo kula jiraa gacanta. Ummaddaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Innagana reer Somaliland waxaa la xiisada dejiya. Waxba walaalayaal, wanaagga mar kastaba uu ku jiraa wax wanaagga. Idinku waxaa laga yaabaa wax fara badan, wallahi xaqiiqadaa fiican, xaqiiq baan idin sheegay. Dad badan oo Facebooka xanaaqsan baan arkaya iminka oo aydan waxba iskumaydaan darsan dad kale. War bal aniga ninkaygii berigii wad idinkuna aad dhinaciga haysateen duka baalcad, aniga xitaa halkaa idinku mahamaahaya, idinku lahaa bahalka la idhaahdo dawaca. Dawacu ayaa had iyo jeer intaar baa idinku celinaya bahashan dawacada la yidhahdaa, wiilal iyo gabdhay dhashaa dawacadu. Dabeetana gabdhaha way korsataa dawacadu, dawacana way tuurtaa markuu sidaa u dhashaba. Showa dawacan lahaa dawacuba libaaxuu dabadiisa kacayaa, dabeedna eeg ama wuu soo silcaa oo uu soo baabaa, dabeedna mar ama wuu dhintaa, hadda halkaasoo ku saqiraa. Ilan waraabuu is odhanaya wax la boob, waraabihii la jaad maaha moogta, waraabihii wuu yeryanayaaba. Libaaxii buu is odhanayaa doono, libaaxii madaxuu ku qaadaya, libaaxiina maaha, waraabihiina maaha, waa keligii. Hooyadiina way soo tuurtay daba oo hooyadiina markaasee daa la tuurayba. Dabeedna adigu aakhirka wuxuu soo balanbalaba marka dambe isagoo weyn baa la arkaa, misena ahna waraaba, war waxaan dhib badana, waxanima waraaba. Waa kii xitaa Abwaan Aadan Tarabina u lahaa: adigoo darlumiyo qaar daba marayana dawac waanu kugu ciin. Gebigaygo beri baan dawac saas oo kalaa, marba meel baan ka soo jabaa. Waa wixii aad waa mar allaala markaan Farmaajo dhaliishiisaa sheegay, wuxuu yidhi maalin uun maalmaha ka mid oo Nairobi ka hadlay. Ilaa iminka taa shaambadaas hor waxaya kaa reeba, shaambada igaba hadhay balaba reer Somaliland maalinba qof baa igu war helaya. Iyaga dee gartayba, iyaga waanu saynaa. Nin baa wuxuu yidhi hebel hebel baa ku cayam soo hor col baan, iyaga waabanu saynaaba, laakiin reer Somaliland baa igu daran. War heedhay beri baanu idin yara taataabtay, anu qolyihiinaa hoose reediyo qolamaatana idinkamaan samayn. Markii dambena maalintuu ninkani Nairobi ka hadlayay ee uu lahaa kananaa soo xidhay, ee uu lahaa Soomaaliya shisheeye laga dumiyey, soonigii hadlay ee yidhi anagoo macayaga la socdo ku dhex jiraba waa beenta, dulmigii u adeerkaa ismey baa Soomaaliya ku duntay iyo cadaalad darradii nkudhi halkaasuu ka boodsiiyey. Haddaba marka dambe madaxweyne Musabixina weli aniga hadalku iyo calaamsiyo waxa maylaaw oo maalinta dambe Hargeysa ka hadlayay stadiumka aan hawar Musabixi talo maalin iga daba hadlay halkaasa. Bal the reasonkaan ku kala dhaqaaqnay eega, waxaan ku kala dhaqaaqnay markaan arkay in uu taariikhdii Soomaali ku duntay iyo dulmigii iyo adeerkiisii kursiga laga kicin kari waayey ee yidhi nin la doortay baan ahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadeena lama furo, ka su-aal ka keeno waa Magacaaga ii sheeg, amar diidda weeyo, arji baan ku qoraya. Ee dadkiiba wuxuu xidhay oo dilay, ee iyaguna kuwiisa abaanintooduna idhaahdeen daacado madaalow hay hay baasha hay. Wixii uu ka tegey inuu qabyaalaysa halkaas maalintaasaan anigu dareemay runtaa fiican. Intii hore waxa isla hor malaa dee waa qof caadiyo Soomaali dib u heshiisiin iyo wuxuu ku hadlayay dee ee bartaa lahaa anigu nabadoon baan noqonayaa, haddaan amniga waxba ka tiri waayo waan iska tegayaa. Mase haddana reerkiisiina mase waa ti weliba Somaliland xabashana lagu maagi jiray. Waa kii Etoobiya markii heshiis la galay masaan ku okaalaya ma Somaliland nacayb ba idinka ahayd. Waxaa la yidhi xunshadu waxay wax fahantaa marka saddex dhagax ku dhaco, tukuhuna waxa marka laba nis eegto. Horta anu maalintaasaan fahmay dee timeka ii soo eega haddaba sanad iyo sayadba lamaan socon, waxa igu haysateen garan maaye. Anugu Somalilandna waanay, dadkaygana waanay, Ilaahayna dadkaygan waan isku khasbanay, dhibaatana lama jecli, dulmina lama jecli. Markaana waxaa islaa wanaag baa xaggaa ka soo kordhay, xaggaana inta kuwaasu ku jiraan ee erarkaasu ku jiro. Anigu halkaa BK uu ka leeyahay muu odhane ay iyagu u turjunteen qaraxyadu ka istaagi maayaan. Anigu waxaan leeyahay Muqdisho way xasilaysaa. Muqdisho waxay dawadeedu ku jirtaa, anigu fikraddeeda Cabdisalaan ahaan, in dadka reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir taladu ay gacantooda ku soo noqoto oo salaadiintooda, malaaqyadooda, ugaasyadooda ay ka tashadaan oo dabeetana iyagu intay tashadaan ay nidaam samaystaan. Sidaas ayay danta ugu jirtaa. Idinku walaalayaal taa qaata, laakiin ha ka yaabina in Fahad Yaasiin oo Amxaar ah iyo ninkan Farmaajo soo shaqo tegay iyo waxaan la socdaa in ay amni iyo nabadgelyo idiin sameeyaan, sababtoo ah waanan idiin sababeynaya. Waxaa ninkaad kabaha ka tulinayso kabihiisaa leega. Farmaajo deegaankiisu waa kii? Waa Gedo, dhibaataa ka socota Al-Shabaab, halkaa muu soo hagaajiyo. Khayre deegaankiisu waa gobolkan Galgaduud, meesha la yidhaahdo Ceelbuur. Ceelbuur Al-Shabaab baa haysata oo Al-Shabaab baa haysata. Bal nin meeshiisiiba qiiqaysa iminka anugu haddii aan Burco kale waa nabad, maasha Allah, Togdheer waa nabadgelyo. Waa inaan kow horta nabadgelyo Togdheer iyo dadkayga iyo deegaankay kasoo sameeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyo ay haystaan, waa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho ka tashada cadaawaha. War aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, guuleysta. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni wadareed. Waxaan ina dhex yaala dantu waxay noogu jirtaa isku duubni iyo wada jir. Ummadda reer Muqdishona walaalayaal loo duceeyey mar kastaba oo Muqdisho maba kala iminkaba inagama maqano, waynala joogaan Burco iyo Hargeysa waynala joogaan. Nidaamka inoo kala duwan, kala dowladun baynu noo kala nidaam baynu. Innaga Farmaajo inama xukumo, shaqana inaguma laha, isagii baan gacanta lagu hayaa oo ilaalinayaan AMISOM. Inagu innagaa wixiina ilaashana, xukuumadeenna iyo wixiinana aynu ku qanacsanaano, dad dameerdhaan raacdina inaan noqon. Qofka khaldamaana gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadidista. Anagu baanu kasoo waaya aragna waana kilahay Ibrahim Garle. Haddana shaadhkaaga duuga ayaan dabcu kaa furin. War nabadgelyadeenna iyo wanaageenna iyo gobonimadeenna aynu ilaashanno. Cadow badan baa lagu yahay, taasaa la rabaa in lagaa dumiyo. Dabadna ummad baa ku soo dhex galaysa. Haddaad tahay kartaa madaxweynahaaga dhaliil oo yaro toosiyo waxu sheeg, qaar waaweyn baa kaa faaidaysanaya. Warka kale farxadda leh aan idinku dambaysinayana waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka helay invitation urur had iyo jeer shirar u qabta wax hogaamiyeyaasha oo waxay hogaamintu tahay oo kale ama leadershipka wax lahado. Markaa sanadkan wuxuu ka dhacayaa Portugiiska, Lisbon maaha caasimadda, waa magaalo kale. Wuxuu invitation buu ka helay inuu halkaa khudbad ka jeediyo. Waxaa imanaya dabcan madaxweynihii hadda ka hor ee EU-da, European Unionka hadda madaxweynihii ka degay, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Poland, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Botswana, waddan Ireland oo Cape Verde laahdo oo ku yaala isaguna West Africa oo madaxweynihiisu imanayo, iyo hogaamiyeyaal kale iyo maxaddo caalamiya. Madaxweyne Muuse Biixina casuumad rasmiyu ka helay bisha labaad waqtiga socona. Wixii oo dhan waa la hayaa halkaasay dee ku been bay ku nool yihiin iyagoo saa u taagtaagan saa u dul marayna, been bay u haystaan waxaasay mowtoo dee waa dad Facebookin iyo halkan ay wax ka qaataan. Aad aad baan idin salaamaya, guuleysta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bikeena walaalayaal, waxaynu leenahay reer Somaliland baan yara xanaaqsan. BK siyaasi maaha, waan kusoo gabagabeynaya, siyaasi maaha. BK waa fanaan, fanaankuna mihnadiisu maaha siyaasad. Sidoo kalena isagu maba ahaba, anigu activist baan.
Waan ka hadlaa haddii macaal kuwa Puntland dhibaato ku soconayso, waar ka daaya odhanaya. Jubbaland hadday ku socoto ka daaya. War Koonfur Galbeed way ku socotaa iminkee, ka daaya. War Muqdisho ka daaya. War Somalilandta iyo dadka nabadooda iyo wanaagooda waanu ka hadlaynaa. Haddii dulmi weynu ka socdo Somalilandna waan ka hadlaynaa. Isagu saasoo kale ma aha. Marka mihnadiisa hadduu ku ekaado waa maasha Allah, guliyo gobonimo. Kuwa ka daba shaqaynayaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxna ummadda ma taraan, xumaan baanay ka dhex shaqeeyaan. Waayo ninkaa yari bal iminka eeg, siyaasi muu ahayn, hogaamiye Farmaajaha ku mashquulaan oo ha ka hadlaan, oo hadday xaq sheegayaan oo xaqa dul istaagayaan, dhaawaca iyo meydadka iyo dhimashada tiro beelay iyo mas-uuliyad darrada iyo fashilka Farmaajaha ka hadlaan, haddaanay qabyaalad wadin. Oo ina ciyaar jecelow, haddaanad qabyaaladaysta ahayn, hadda ka hor adiga lahaa qayladhaan waan waray, maalin kasta dad baa dhimanaya, dee qayladhaan waan waraydaadi iyo waxaagii soo bilow. Cala xaraaro waxaan ku leenahay kaa naqaanay, ku fahanay fara dheere, waanu kaa horeynaa. Waxba ciyaalka iyo dumarka waan oday waxaa tahay drop out oo saaqide oo social mediahan iyo intan ku daawataana waa in reerkiina oo waydaan qajiran oo idinka baa social media wada jooga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.